Maayarka magaalada Laascaanood ayaa maanta daah furay barnaamij cusub oo shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Laascaanood. Hay-ad cusub oo barnaamijkani daah fureysa iyo iyaduna waxa ay sheegtay in muhiimadu ay tahay in dhalinyaro fara badan oo shaqo la-aana ay shaqo helaan. Farxaan Maxamed Caydiid ayaa soo waramay.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa mashruuc ku daafuray magaalada Laascaanood. Mashruucan oo hirgelinayso hay-adda ADRA ayaa waxaa si wada jir ah u daafuray maayarka iyo madaxa hay-adda ADRA ee mashaariicda, Master Magati. Mashruucan oo lagu magacaabo AU Restore ayaa hoos imaanaya dalada Somrep. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Now, iskuduwaha wasaaradda beeraha, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana hadaladooda ka mid ah sidaatan.
Waxa weeye waa resiliency, waa adkaysi ama waxa loo yaqaano Somali Resiliency Program, taasoo la doonayo in bulshadu ku gaadho, mataqaanaa, bulshadu horumar ku samayso, horumarkaasoo iyaga lala tashanayo, iyaga ka imanaya, iyaga taladooda ka imanaya. Marka muhiimadda iyo objectiveska uu leeyahay waxaa ka mid ah marka hore, mataqaanaa.
Tanaad leedahay xaabaa la guraa iyo dhuxul baa la guraano, war waxaba duruuf baa keentay, duruuf baa keentay, dadkana baahi baa u geysay. Wixii baahiyi keentayna Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan hadal kaga baxayaa qolyaha isuduwayaashaahina waa kuwo iskaba lugaynayo, iyagaaba dhibane. Ilaahay dawlad wax siisaa u keenta. Assalaamu calaykum.
Marka wuxuu halka inooga caddaanaysaa inuu mashruuceeni yahay sii waditaan wixii aynu bilownay inaynu ka jiba keenno haddii Alla idmo. Mashruuca lacagtiisa waad arkaysa in aad bay u kooban tahay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu 3-daa sano wax yar oo wanaagsan aynu ku qabsanno haddii Alla idmo, inaynu baranno sida aynu u noolaan lahay.
At least having honored us to come for the launch of this project. We want to appreciate the government officers for taking their time out to come and sit with us here as we review Launch.
Shirkan mar labaad. Magacaygu waa Nuur. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo marka ugu horeysa sida aad noogu xushmayseen inaad mar kale shirkan soo ajiibtaan. Waxaan jeclaan lahaa marka labaad inaan uga mahad celiyo madaxda dowladdu inay xafiisyadoodii intay soo faarujiyeen ay annaga noo yimaadeen si ay shirka kan u soo ajiibaan, iyagoo shaqo badani ay u taaleen. Annagoo soo bandhiganaa lacagta cusub iyo fanka cusub ee mashruuca kan. ADRA ahaan halkan muddaanu ka shaqaynaynay. Haddeertan haddii Alla idmo waxaanu sii wadanaa shaqadayadii. Waxaanu qaban doonaa waxba kama duwanaan doonaan badankoodu wixii hore aad nooga barateen haddii Alla idmo. Mashruucuna wuxuu ahaan doonaa uun oo u muuqdaa inuu yahay weji labaad oo waxyaabihii aanu samaynanay si ay halkii ay inoogu joogtay inooga sii socoto.
Waxyaga anaga ilaashanay, Dadka iyaga isku tashada, waxaasaan u baahanahay nala fuliyo. Dowladdu fulin bay leedahay, laakiin reer xamka ayaa fuwa kale may lagu aamiye. Haddaad adigu aadan xarakaad keenin oo aadan dhulkaaga ilaashanin oo aad siminaar yarta hadda lagu guriga kurta halkaad ka baxda tirahdid siminaar baa lagu buugga inta lalaabtaalkaaga aad ku tuurtid oo aadan deegaankaagii gurigaaga inaad dib kula noqon, aadan wacyigelin dadkii, dee waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay.
Kolley farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan lagu daahfurayo mashruucan cusub ee soconaya 3-da sannadood. Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa. Marka labaad, mashruucii hore u socon jiray kolley ee hadda soo dhammaaday, mashruuc wuxuu ahaa waxtar leh ummaddana 12-ka magaalo ee ka shaqaynayey in uu wax badan ka qabtay baan qoraynaa oo wax badan uu gaadhsiiyey. Mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa insha Allah ee saddexda sano inoo soconaya in uu isna inoo midho dhalo. Kolley hay-adda ADRA hay-adaha kale muxuu ahaa noolama sinna. Waa hay-ad halkan deegaanku ah, waa hay-ad halkan xafiisyadii ku leh. Hay-adana muxuu ahaa waa qaar kombyuutar yar halkan shandad yar ku sitoo dhabarka iskaga sita oo marba meel taga, laakiin muxuu ahaa iyadu hay-addan waa hay-ad deegaana oo rigliya. Marka kolley dee nin rigliya iyo nin muxuu ahaa bermana iyo nin iska socotaa inaan isku kaamid nooma aha, way noo kala calaamadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa mashruuca cusub insha Allah ee Restore Project ee 3-da sano socon doona in Ilaahay inoo barakeeyo.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka warbaahinta RTN, magaalada Laascaanood.